Oo group ah wey. Markii laga soo tago dad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiin mar walba dunida ka joogtaan. Waa inaan Maxamed Cilmi. Soo dhawaada, gacmo furan, waji furan, lugo furan, af furan, san furan, madaxa soo furan, kusoo dhawaada leh. Horta sug inaad damaysid, inaad daarmaysid barowena waa danta ugu daaray. Okay, markii intaas laga soo tago, horta waa islaama. Maanta dhiig gacanteeda meesha laga saro dhiig ma ka imaanayo. Fahanteeno dhagaha horta ii bixi. Warar badan makuu burmursii karo. Waxaan rabaa arrin ay igu soo laalaabatay oo marar badan i qabsatay ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Haddii aad u dhowdahay, soo dhawow. Haddii aad dhowdahay, aad kala dhowdahay, soo dhawow. Laakiin haddaan ini hataa sii dheer oo sii soco ku leeyahay. Laakiin muuqaalkan haddii aad ka qayb soo arkay oo salaam haddaan jiifku daawo soo. Okay, waxaan rabaa arrintaas inaan ka hadlo. Horta inaad la soo daawataan qurux badan. Horta videogan ama muuqaalka mahayo dad badan waa arkay badanaa dhanka Facebooka arkay. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ciyaalka caasimadda, halyayada gobonnimada, ciyaalka caasimadda, ciyaalka caasimadda.
Inaan mahadceliyaa rabaa muuqaala si maana community falcelinta awood dhiibatiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meter moral waa soo badi doona insha Allah. Okay, markaa usoo laabta arrintan, horta arrintan maxay tahay? Maxaa waayna sababta aan ugu dhiirigelisay inaan muuqaal ka sameeyo? Okay, marar badan aan rabay inaan muuqaal ka sameeyo, laakiin waa ii suurtageli waayse, suurtageli waayse. Marka alxamdulilah, maanta ama cawada aan ugu fursad u helay. Waxaan rabaa inaad ila soo daawataan horta heerka ay gaarsiisan tahay arrintan. Waxa igu kalifay inaan ka hadlana arrintaasoo aniga ahaan shakhsiyan igu soo laalaabatay. Okay, haddii meelahaas ay iska mari lahayd banaanadaas, ani ma qabsan lahayn, laakiin gurigeyga igu imaatay. Okay, midkan kow maaha, ilaa iyo toddoba sideeda bartay oo horta qoraalkii lasoo akhri.
My father told me, sonny, don't you go chasing the sun so loud.
Okay, marar badan aan arkay horta arrintaa kow miya, qofkaana kow maaha. Okay, waxaa arkay xataa dad banaankaas ah ama cadaan ah ama meel kale ahaado oo arrintan oo kale ila imaado. Waxaan oo kale waxaa la dhihi karaa arrin adi macnaha shakhsiyan ahaan ku taabanaya. Okay, arrintan wuxuu dhiirigelinayaa qofkii macnaha aan ka hadlin marar badan loo soo saan loo soo taabto, khaniisnimada ayuu sii sheergareynayaa qofkii macnaha aan ka hadlin arrintan oo ku dhaco. Okay, aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo saasaan aan rabo muuqaalka inaan uga hadlo. Okay, horta dadkan waa laba nooc: dad isku tagay oo group ah wey. Markii intaas laga soo tago, waxaa jiro dad keligood ah oo keligood shaqaysto, keligood xamaasho. Okay, aniga Facebookeeda dad badanaa soo xirmo, waa is aqbalay amarkiis, wax macna saas masii tixraac. Aqbalitaanteedii ayaa dhib ii keenay. Maanta waa ujeedeen, kan iyo kuwo kale waa badan yihiin, xataa kuwaas mar rabaa inaan soo shaaciyo. Okay, dad badan xataa block waa saaray. Okay, arrintan waxaa laga baran karaa cashar laga baran karaa, sababtoo ah waxaan waa ay ku imaan karaan, waa ay ku soo laaban karaan. Marka waxaa la rabaa inaad ka digtoonaatid. Haddii aad gabar tahay, waaba xeeb gabar ku tahay iska xalisa, iska xali kartid. Okay, horta dadkan si aan ku sheegay waa laba nooc: dad group ah iyo dad gooni u kala baxo. Dadka gooni waxay kala yihiin dad iskooda u shaqaysto oo xaafadaha dadka ugu tago, adiga waa fahmi kartaa. Marka dadka saasay u dhib badan ummadda muslimkana nafta u keenay. War niyow, nin ragaa Ilaahay kaa dilay oo Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, haddii waxaan xataa ay kuu dhicin, qarso. Weligaa ha qarsanaynin soo madhi. Okay, anaga ahaan maxaa ka baran karnaa? Ani ahaan horta dadkan meel loo jeediyey malaha, waayo meel hal meel la u socda, hashaas meelna meel loo soo wareeji kara maahano. Dadka qaar waxaa jira xataa lacag kaa raba, kuwa qaar lacag ku siinaya.
Waxay kuu dhiirgelinayaan khaniisnimadii ayay kuu dhiirgelinayaan. Eyga xataa waa yaabay arrinkan oo ka yaabay. Ujeedaa kheylo keenay markuu arrinkaa maqlay in macnaha ani lagu soo diray oo maqlay saan uu u yaabay. Okay, horta laba siyaabood waa dad macnaha aanan mustaqbal lahayn oo Ilaahay saan ka dhigay. Horta aniga horta hal mid aan kusoo waana taagayna, waxaan leenahay anaga horta Ilaahay cudurkiina. Okay, waxaan oo kale waxaa la dhihi karaa dullinimo, wasaqnimo, waayo sharaftaada ay rabaan dadkan camal inay ku dheelaan. Laakiin haddii aad iska qabatid isla markiina ka qabto kugu imaado horar saar. Hadday gabartaan waa kuley isxaliya adigeena taalaa. Okay, horta dadkan guruubyada aa u imaano. Okay, kuwa guruubyada waa la kala qaybo, waa dad shaqaysto. Okay, waxaasaa Ilaahay camalkooda ka dhigay, waa ayna macnaha kusii dheeran yihiin. Dadka qaar waxaa arkaysaa oo ku faanayo. Ilaahay markiisa waxaa isheeda saaray nin saas ah oo wadada iga hor imaada. Alxamdulilah, waa isdhaafnay. Salaan xataa lagama qabo dadkaas oo kale, waayo ay kugu daaranayaan isla markii salaanta xataa arkaad kugu daaran. Adduunkana waa ay ka jiraan. Marka Soomaalidii badanaa marka u soo badanayaan, social media kusoo badanayaan. Marka Ilaahay markiis haddii la buusin, hoos la geenin, madaxa looga istaagin, si kale xalkala maaha. Haddii madaxa looga istaago, hoos la geeyo, waa ay harayaan. Waa fahanteeno? Okay, aniga ma rabin inay muuqaal inaan ku sameeyo saana social media ah keeno, ma rabin, laakiin qofka asaa kasbada. Okay, sababta uu kasbado, qofka hadduu mar walba ku dhibo, dhibaateeyo, asna runta u sheegay, waa iska qabanaya. Fahanteeno? Okay, haddii lesbian la dhaho, waa maqsheen lesbian, waxa adduunka waxa kasoo maqsheen. Marka dadkaas lesbian ma gaarin, lesbiankii rabaa inay soo gaaraan, madaxa looga istaagaa. Laakiin adduunka waa anay wax manay gelin, laakiin anay ahaan dadka hadda oo quluubnimadaas faafinayo madaxa loo istaagaa la rabaa, si macnaha mid kale u dhiirigelin. War ma maqasheen horta weligiin midaas saas saas oo tiirka loo geeyay? Maqasheen? Weli maqlin maxkamadda, weli ma ka maqlin meelahaas. Laakiin maxkamadda hala geeyo, xabsi hala geliyo, madaxa looga istaago si aysan u dhiirininba. Intaasaa rabaa inaan soo socodsiiyo, mana rabin muuqaal inaan soo sameeyo, laakiin dantaa keenta maano. Okay, waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii aragtid in Ilaahay macnaha ku waantoobo. Marka aniguna macnaha nin raya Ilaahay dhihi, marka waxyaabahaas oo kale imaan fahanteeno. Okay, dadka share gareynaya hal mid aan dhaha. Waxaan horta qofkan waxa uu sii dhiirigelinaya inuu wixii sii sameeyo, kuu sii dhiirigelinaya haddaa usii share gareysid. Laakiin meeshiisa haddaa ku damisid, ku adkaysid, meel oo gaaray mala. Wixii uu kala jawaab oo iska dhaafa, adina ajira kugu jiro. Okay, intaas rabaa inaan soo socodsiiyo aniga Cumdin Cilmi. Horta muuqaalkan maalmahan update-ka aad iyo aad u macaan oo dadku markay soo koraan horta intaas ku aad iyo aad u macaan. Muuqaalada soo share gareynaya waa aniga Cumdin Cilmi. Soo socod wanaagsan oo xiiso leh.